Waxaan isweydiineynaa, Soomaaliya kumeelgaarkii ma ka baxday? Kala guurkii siyaasadeed ma ka tilawday, political transition? Macnihii Carta markii la isugu tegay 2000-kii ama 2000 ee lagu soo dhisay dowladdii ugu horreysay, waajibaadaa lasoo siiyey oo la yidhahda transitional tasks. Waxaa la yidhahdaa waajibaadka xilliga kumeelgaarka looga baxayo ama kala guurka looga gudbayo, political transition. 20-kaas sano lama soo dhamaystirin ilaa haddeertaan. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, dastuurkii ma la qabyo tiray? Idinkaa ii sheega, ma la dhamaystiri dastuurkeeni mise weli qabyo waaye? Doorasho qof iyo coda ma la qabtay? Dalkii ma la xasiliyey oo Al-Shabaab ma laga xoroobay? AMISOM ma laga maarmay? Wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland natiijo ma laga gaaray? Maqaamkii caasimadda ma la caddeeyey? Maxkamaddii dastuurigaheed ma la dhisay? 20-kii sano meeqa madaxweynaha isbedeshay? Afar mise shan? Midna kuma guuleysanin inuu qodobada dhamaystiro, xataa mid kamid aha umalayna saas soo maha, mid kamid ah xataa ma sameyn. Ma madaxweynaha keliya laga rabaa? Ma laanta fulinta keliya laga rabaa? Mise laanta sharci dejintani waa ku jirtaa? Qaarkiin hadday xildhibaano yihiin ama ay u socdaan ama ay xildhibaano saaxiib leeyihiin ama ay xataa political commentators ay yihiin oo dadka siyaasadda faalleeya ama siyaasadda daneeya ama arday siyaasadeed ay yihiin, intaba waa isku jiri kartiin. Waa inaan isla ogaanaa qodobadan weli lama dhamaystirin. Saas daraaddeed adduunka markuu nala macaamilayo, muxuu nagula macaamilayaa? Dowlad inaan nahay gumeel gaar ah. Inkastoo 2012-kii la yiri dowladda kumeel gaarkii waa ka baxday, laakiin runtii waa naloo qarinayaa. Laakiin adiga wiilkaaga ama gabadhaada hadduu wax badan ku dheelo oo rabto inaad dhiiro geliso, waxaa leedahay, soo maaha, qangaaraa tahay, wax isku fal, saas isyeel. Adduunkii markuu naga quusay dhowr iyo toban sano oo intaan aan qabo weynay, waxaa la yidhi dowladda hala qaangaarsiiyo. Iyada ma qaangaarin, waana ku dayey, laakiin weli meeshii aan taaganahay. Safarkii 8-dii sano lasoo dhaafay oo xilliga kumeelgaarka waa laga baxayna la yidhi oo nala aqoonsaday, dowlad caadi naloo aqoonsaday, weli qodobadan waa sidoodii. Saas daraaddeed waa inaan isla ogaanaa inaan ku jirno, maxaan ku jirnaa? Weli kumeel gaar ama kala guurkii siyaasadeed ama political transition wixii la dhahayay weli kama aanan bixin haddaan dalka Soomaaliyeed nahay. Saas daraaddeed maxaa ka dhalanaya marka? Kow, gobonnimadeenna iyo madax banaanideenna waa nuqsaan. Ma nihin dal madax banaani buuxa haysta, sababtoo ah intaan ma haysano, iskuma filnin. Nidaamkeena siyaasadeed ee dastuurka iyo amnigeenna intaba annaga gacanta kuma haysano, dad kalaa noo haya, soo maha? Saas daraaddeedan waxaan ku nahay gobonnimada waxay tahay mid nuqsaan ah inaan qirno waaye. Bini aadamkana waxaa la yidhi waxa uu ku jira hadduusa qirsanayn iskama daawey karo. Hadda adigoo cudur qabaad dhahdo cudur mucayana qabo, haddaa dhahdi ma qabo, waa fiyoobahay, waxay ku taraysa lama arko. Dowladnimadeenna intaan ayaa ka maqan. Saas daraaddeed baarlamaanka waajibaadka u yaallo ugu muhiimsan waxaa waaye in la fahmo waa kuwaas ayaga ah. Maadaama aan baarlamaanka hadlayno, baarlamaan yaa ku jira? Xildhibaanaa ku jira labadiisa aqal. Baarlamaanka horta waa inaan ogaana waa laba aqal, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. 329 xildhibaan waaye. Waa aya xildhibe? Xildhibaan asalkiisa wuxuu ka yimid la yihahdaa qof uu xilku dhibaayo. Waa qof loo doortay ama xushay, sida hadda annaga aan nahay, inuu matelo dan qaran, dad iyo deegaan cayiman, constituency waxay dhahaan. Xildhibaan haddii la define gareeyo ama la qeexo waa intaas: waa qof loo doortay, waa markay dowladda haysato legitimate full ama sharciyad buuxda ay haysato, ama qof si loo xushay. Waa annaga xaaladda aan ku sugannahay oo ay nuqsaan tahay, nuqsaan ku jirto. Maxaa nuqsaan ku jira? Dowladda sharciyadeeda nuqsaan ku jirta, madax banaanideeda ku jirta, ya gobonnimadeeda ku jirta, nuqsaan ay ku jirtaa. Sababtoo ah waxaa waaye dadka matalaya dad ay dadka soo doorteen ma aha. Xildhibaan haddii aan qeexnay oo laga yaabo xildhibaane inaan isdhehen lahaa maanta oo dhan waa halkaas, shaqadiisa maxay tahay marka? Yaa noqon kara xildhibaan? Qof kasta oo shuruudaha dastuurka ku qoran soo dhammaystira. Dastuurka shuruudaha ku qoran oo ah da degree mucayan inuu haysto ama wax u dhigma, Inuu fiyoow yahay, inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay, waa afartaas. Qasab maaha inuu khibrad leeyahay. Qof cusub oo markii ugu horeysa ah ayaa xildhibaan noqon kara. Macnihii xildhibaan shaqada professionka oo kale maaha. Haddaad civil servant tahay oo shaqo sare aad dalbato, waxa ugu horreya lagu weydiinaya maxaa waaye? Waayo aragnimo. Laakiin siyaasadda laysma weydiiyo, adoo cusubaa geli kartaa, ceebna maaha. Fursad lagu siiyey ma kuu diideysaa inaad waajibaadkaada gudato? Jawaabtu waa maya. Si kastoo fursadda aa ku heshay, ama reerkaada ha ku siiyo ama cid madaxweyneha hadda sida dowlad goboleedaha dadka xildhibaanada siiyo oo soo qora. Ma ogtahay annaga saddex marxalaan soo marnay. Marxaladdii koowaad waxay ahayd odayga dhaqanka wuxuu cayimayey xildhibaanka. Marxaladii 2000-kii kasoo bilaabata Carta ilaa 2012-kii laga soo gaaro, oday dhaqameedka wuxuu cayimi jiray xildhibaanka, asagaa macnihii qorayay xildhibaanka. 2016-kii oday dhaqameedka waxaa la yidhi xildhibaanka qori maysid, laakiin waxaa qoraysaa ergo 51 qofood, ergadaasaa waxay dooranaysaa xildhibaanka. Sanadkan waxaa la yidhi waxa laga bedelo, ergadii hala badiyo. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweynaha dowlad goboleedkaa qora xildhibaanka intooda badan hadeertaan saas waay. Booskii odaygu asaga galay. Marka haddii oo booskii galo fursad lagu siiyey, fursaddaas waajibkaada inaad gudato ma kaa hor istaagaysaa? Waa maya. Da iyo dhalinyaro caqabad ma tahay inaad qof dhalinyaraa tahay? Hadda baarlamaanka waxaa la yidhaha majoritigiisa dhalinyaro waaye, ciyaalaa laga soo buuxiyey, dad dhalinyaraha laga soo buuxiyey. Dhalinyaronimadu dhibaato ma aha sideedaba, da-da dhibaato ma aha, sababtoo ah mujtamaceenna waxaa la qirsan yahay 75% inay yihiin dhalinyaro. Marka waa la filo karaa cidda baarlamaanka soo gelaysa 70% inay yihiin dad dhalinyaro ah. Marka da-da dadka in lagu waabsado maaha oo waa kaa weynahay waxa ma tarto. Sideedaba khibraddii waayo aragnimada da-da kuma xirna, inaa ogaatiin waayo. Sabab haddii qof 70 jira ama 60 jira waayo aragnimadiisa ay kooban tahay, oo ka soo qaad subxii uu soo baxaa, dukaanuu leeyahay, dukaankuu furaa, masaajiduu kusoo dukadaa, waa seexdaa, suuqa ugu weyn magaaladu tagaa, Bakaaraha haddaan Xamar joogno, waa ka soo noqoyaa, gurigiisuu galaa. 60 sano noloshiisa khibradda intaasi ku xindaaban tahay. Qof dhalinyaro oo 30 jiro ama 25 jiro oo shaqooyin kala duwan qabtay, wadamo kala duwan tegey, dad kala duwan la macaamilay, ya waa ka waaya aragnimo badan yahay qofkaas weyn. Waayo aragnimada marka kuma xirna da, kuma xirna, waxay ku xiran tahay nolosha sidaa ula falgashay ku xiran tahay, ee wax da ku xiran maaha. Aqoon sare inaad leedahay shardi miya oo professor tahay ama shahaado sare haysato? Maya, ayadani qasab maaha. Laakiin maxaa muhim, waxaa laga maarmaan ah inaad si joogtaa aqoontaada iyo xirfadaada hawsha baarlamaanka la xiriirta aada kororsato. Aqoon kororsi iyo waxbarashada inaad ka xishooto maaha ama aad ka sataagto. Ma aha xilku isla weyne ama qabnacseed inuu ku geliyo. Adduunka waxaa ugu daran inaadan wixii adoo aqoonin ama aad ka xishooto ama is tiraahdo ma adoo xildhibaan oo siyaasi ahaa aa wax bara kartaa. Haddaa xataa madaxweyne tahay, you have to learn, waa inaad wax barataa. Haddaad madax tahay waa waxaa baranaysaa. Intee ka baranaysaa? Wax waa akrinaysaa. Madaxda adduunka dhan hadeertaan nin aanan wakti siinin, ama gabar ama haweeney, rag waxay yihiinba, qof aanan wakti akrinta siinin ma jiro. Intii anaa arkaya dadka madaxda adduunka, qofka ugu yar 4 saac wax akriyaa oo kamida noloshiisa. Akhrisku maxaa waaye? Wuxuu kordhinayaa garaadkaaga iyo wacyigaada iyo aqoontaada kordhinaya. Maxaa kaloo oo wax ku baran karaa qofka? Qaladaadkiisa wax ka baran karaa. Maxuu kaloo ku baran karaa? Waad u aragteen baarlamaanka waxaa leeyahay seminaaraa la siinayaa joogto ah. Seminaarada maxaa loo siinayaa? In xirfadooda la kordhiyaa la rabaa, ku aadan sida ay siyaasadda ula falgeli lahaayeen siyaasadda. Haddaa marka aqoontii ma aha inaad shahaado haysta qasab maaha, laakiin baarlamaanka xirfadow kaaga baahan yahay. Sharciyada sida loo akriyo, sida loo baasgareeyo, sida loo soo bilaabo xeer hoosaadka baarlamaanka inaad akriso, waxaasoo dhan waxay la xiriiraan barashada xirfadaada ayay la xiriiraan. Marka inaad ka xishooto ama qabnacseed waxaan loogu yeeray ego la yidhaahdo inuu ku gala maaha. Shaqada xildhibaanka ama baarlamaanka maxay tahay? Way badan tahay, laakiin toddobadan aan kusoo koobnay. Ko waa inaad doorato guddoonka aqalka iyo madaxweynaha dalka. Baarlamaankeena hadeertaan saasuu u dhisan yahay. Ansixinta iyo la xisaabtanka iyo korjoogteynka xukuumadda. Xukuumadda baarlamaanka isagaa ansixiya, isagaa la xisaabtama, asagana dabagaloo korjoogteeya. Sharciga baarlamaanka kasoo bilowdaan sharciyada intooda badan, qaarna xukuumadday kasoo bilowdaan, sida miisaaniyadda iyo budgetka oo kale.
Ansixinta miisaaniyadda dalka iyo guddiyada madaxa bannaan baarlamaanka shaqadiisa waaye. Ka qaybgalka doodaha golaha. Qof parliamentarian waxaa jiro, baarlamaankeena waxaa loo badan yahay 70% riboodyada ama warbixinada qaar dhahaya xildhibaanada doodaha kama qayb galaan. Mararka qaarkood waxaa la yidhaha sharciga loo qaybiyo xataa ama waxyaalaha loo qaybiyo meeskay uga tagaan oo ma soo akriyaan xataa. La kulanka dadka aada matasho, dadaa matasha adi iyo deegaan, waa inaad la kulantaa. Adduunkaas kale waxay leeyihiin dadka waxa la yidhahdo surgeries. Wadamada dimuqraadiyadda hormaray ee Maraykanka ama Yurubiyaanka, khaasatan wadamada parliamentarian democracyga oo ku salaysan, waxay tagaan wax la yidhaahdo, waxay sameeyaan surgeries wax la yidhahdo ay qabaan oo ah qaliin maaha. Usbuucii maalin kamid ah qofka xildhibaanka, xataa hadduu prime minister yahay, xataa hadduu wasiir yahay, usbuucii mar kamida wuxuu tegayaa deegaankii laga soo doortay, dadkii soo doortay oo u fadhiisanaya xafiiska, baahiyahooda iyo waxay u baahan yihiin ayuu weydiinaya. Kii u baahan guri, hadduu hoy problem ka haysto, hadduu caafimaad problem ka haysto, haddii sharci problem ka haysto, haddii wax kastoo problem ka haysta oo la xaliyaa xildhibaanka. Aniga nolosheeda qayb kamida waxaan ku noolaa Ingiriiska. Markii ay dhibaato kusoo wajahdo ku saabsan nolosha caamka ah, se waxaad tegaysaa xildhibaankaaga meesha uu fadhiyo. Xildhibaanada qaar wasiiro waay, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, difaaca, ayagoo ay imaanayaan xaafadday soo degayaan, xarunay ku leeyihiin, xarunta ayaga male, ama librariga xaafadda ku yaallo ay fadhiisanayaan, ama meesha kiniisadda ama masaajidka, ama waxay fadhiisanayaan meel public meeshii ay fadhiisanayaan. Dadka dhanaa u imaanaya xaafadda, balna looga qabanaya, qof walba baahidiisa weydiinaya. Sharciga iga soo daahay, gurigaa dhibkaas iga haystaa, ilmahaygaa laga sharci dara laga qaatay, doodaan ka qabaa, saas wixii aad qabto dhanaa u sheeganaysaa xildhibaanka, wuu kaaga jawaabaya. Marka wadamada Afrikaanka sida Kenya oo kale, hadda annaga nagu dhow, xildhibaanada waxay leeyihin wax la yidhaha constituency fund budget. Waxaa lagu siiyaa in ay meeshii deegaankoodii ay caawiyaan oo wax ka qabtaan. Hadda annaga xildhibaanada waa aragtay, markay doorashada timaada is soo sawiraan, xaggaas waxaan ka qabtay, inta waxaan geeyey. Waxaas waxaa laga yaabaa jeebkiisa inuu ka bixiyo ama inuu dadka aruuriyo, laakiin budgetka dowladda kuma jirto. Adduunka kale laakiin budgetka dowladday kamid tahay. Xildhibaanka ama MP-ga waa inuu deegaankiisa wax ka qabtaa oo wax ka sameeya aa looga baahan yahay. Marka waa inaad la kulantaa dadkaaga. Marka dadka aa matasho waa inaad la kulantaa. Hadda annaga waxyaalaha ugu badan oo xildhibaan laga rabo waxaa waaye waxbarasho, scholarship, basaboor iisoo saar, maxaan kuu sheegahay, shaqadiyaa laygu abuse gareeyey ama laygu dulmiyey wax iga qabo. Waxyaalahaas u badan wax xildhibaanka loogu tago. Xildhibaanada xafiisyo ma leh. Adduunku waa lagula yaaba hadda xildhibaan xafiis ma leh. Xafiiskooda jeebkay ku wataan, soo maha? Ama hoteelay degan yihiin. Duruufaha qalafsanay kamid taha aan ku shaqaynayno. Xogeynay leeyihiin xildhibaanada adduunka, shaqaaley leeyihiin oo dowladda budget ku bixisaa. Ansixinta heshiisyada iyo muxaadaadka caalamiga ah baarlamaanka iskale. Waxa la wixii heshiis soo gala asaga in la keeno, ama itifaaqiyad dawliya ama mid caalami oo la sameeyo dhan asagaa iskale. Dowladdeenna waa parliamentary system. Maxaa loola jeedaa marka parliamentary system? Parliamentary system waxaa loola jeedaa in awoodda ugu dambeysa uu baarlamaanku leeyahay, maadaama uu kalsoonida siiyo xukuumadda, asagana uu ka qaado. Parliamentary system waxaa dhinaca kale maxaa yaalo? Presidential system, nidaamka oo madaxweynenimada. Madaxweynaha Maraykanka ugu weyn dowladda hadda oo systemkaas isticmaasha. Madaxweynaha baarlamaan ama congresska xukuumaddiisa xilka ma qaadi karo, kalsoonida kama qaadi karo, laakiin congresska madaxweynaha waa impeach garay karaa. Laakiin wadamada dimuqraadiga ah oo dhan oo parliamentarian systemka ah, baarlamaanka wuxuu yahay budhiga. Annaga marka systemkeenna waa parliamentarian. Maxaa kaloo oo baarlamaanka qaabilsan yahay markaas? Inuu ilaaliyo gobonimada iyo madax banaanida dalka, in madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda laba kale yihiin. Systemka parliamentarianka saasaa lagu gartaa. Systemka oo madaxweynenimada ama presidential systemka, madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda halay isku yihiin. Sida hadda Maraykanku kale, tusaale kale haddaan soo qaato, madaxweynaha isaga unbaa madaxa xukuumadda ah. Laakiin wadamada kale ama boqoraa jiro oo magacuyaal ah oo constitutional monarchy la yidhaah, ama madaxweyne magacuyaala jiro, laakiin prime ministerka ah qofki iska leh awoodda xukuumadda iska leh. Annaga systemkeena marka waa parliamentarian system, soo maaha? Laakiin Madaxda markii la doorto maxay isku dayaan inay ka dhigaan presidential system. Waa meesha arkaysiin khilaafka mar kasta madaxweynaha iyo uu ka imaanayo iyo ra-iisul wasaaraha, because madaxweynihii wuxuu rabaa dalkii inuu ka dhigo nidaam madaxweynenimo, isaga inuu xukumo isku haystaa. Laakiin dastuurkeenna iyo systemkeenna maxaa waaye? Waa parliamentarian system. Awooddii waa la kala qaybiyey, marka waa divided powerka oo laanta fulinta madaxweynaha wuxuu u qaybsan yahay, xooggiisa wuxuu jiraa xukuumadda, madaxweynahana qaybo haystaa, soo maaha? Laakiin haddana waa 4.5 check and balancing, haddana mar kale waa qabiil systemkeena. Maxaa u yaalla marka baarlamaanka 11aad? Waxaa u yaalla inuu naga saaro wixii ay kusoo fashilmeen ama ay ku guuldaraysteen baarlamaanadii ka horreeyey. 11 maxaa ka horreeyey? 11-ka baarlamaan maxaa laga wadaa? Xilligii oo dimuqraadiyadda ay jirtay oo 9-ka sano meeqa baarlamaana aan soo martay? Kii kacaanka. Hadda marka toddoba baarlamaana jirta, soo maaha? Xilligii kala guurka, toddobadii baarlamaan ee xilligii kala guurka midkoodna kuma guuleysan inuu dhammaystiro waajibaad kala guurka, oo maxaa waaye? Dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurka in la dhammaystiro maxaa loola jeedaa? Qabyatirka dastuurka ama dhamaystirka dastuurka waxaa loola jeedaa in waxyaalaha contentious issueska ee laysku haayo ee dhabta ah, waxyaalana waa technical, waxyaalana waa waxyaalo caam oo laisku khilaafsanayn, xuquuqda muwaadinka, dastuurka jabtaradiisa hore o dhan waaye, dowladda, qarannimada Soomaaliya maxay tahay, waxaasoo dhan layskuma diidana. Laakiin midda laysku diidan yahay maxaa waaye? In la kala caddeeyo awoodaha sida loo kala leeyahay, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka si awoodaha u kala leeyihiin, khayraadka dalka sida loo qaybsanayo, dakhliga soo gala dalka. Khayraadkana waxa dabiiciga dee dhulka ku jira, dakhligana waa canshuuraha ama waxa soo gala scholarshipyada ama taageerada caalamiga ay timaada sida loo qaybsanayo, saasas maaha, iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga ama majlis dastuuri in la helo. Intaas waa in dastuur ka dhiman. Waxa u taagan yahayna waa intaas. Taasaana keenaysa maalin kasta in dowlad goboleedkii ay saystaan dowladda dhexe, baarlamaankiina shaqadaas kuma maqna, xukuumaddiina laantii fulintana kuma maqna. Marka weligaan allehen maxaan ku jiraynaa? Kumeelgaar iyo qabyo, qabyaan ahaanaynaa weligaan allehen. Intaas intii meel la saarayo, yaa marka intaan ka wada hadlayo oo ka negotiate garaynayo? Waxaa ka negotiate garaynaya oo ka wada hadlaya madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka iyo labada aqal ee uu ku kooban yahay baarlamaanka. Waa inay intaa ka wada hadlaan, meel la saaro, laakiin lama taabto. Maxaa kaloo oo laga rabaa oo baarlamaankan u yaalla? Qabashada doorasho qof iyo cod ah si loo helo sharciyad buuxda oo dalka iyo dadka lagu mateli karo. Hadda sharciyad buuxda ma la haystaa? Yaa dhihi karo sharciyad buuxda haystaa? Laakiin dadkii indirectiga ama sida indirectiga lagu soo doortay kulligood waxay isku haystaan inay haystaan sharciyad, laakiin sharciyad ma haystaan haddii dhabta loo kaco. Sharciyad buuxda si loo helo marka waxaan u baahan nahay in dadku ay soo doortaan dadka siyaasadda ku hogaaminaya ama madaxda noqonaya. Xasilinta dalka waa inaan ka xorownaa Al-Shabaab, ama laga adkaado ama lala heshiiyo. Waxaa kaloo jira ciidanka shisheeye inaan ka maaranno, lana dhiso ciidan muunad qaran leh. Ciidanka muunadda qaran leh muxuu sameynayaa? Ama Shabaab uu ka adkaanayaa, ama siyaasadaa lagula heshiinayaa, AMISOMna mas-uuliyaddu kala wareegaya oo ciidanka shisheeye naga maaransiinaya. Maxaa kaloo muhima? Ciidanka inaanan siyaasadda la dhex gelin. Haddii ciidanka uu siyaasadda dhex galo, waa u dhammaatay. Waa wixii burburiyey ciidankii Africa ugu xoogga badnaa oo annaga aan sheega jirnay. Waxa burburiyey maxaa waaye? Wax kale ma burburin. Dhalinyara ama aqoon-yahanow ama mutacalimiin, ogaada, siyaasadda la dhex geliyey, wax kale ma burburin. Hadda intii yareeda lasoo dhisi jiray sanadihii lasoo dhaafay, 40tan sanaa siyaasad tolob la dhex siiyey. Inta urar haramacdaa xagga tagtay, Gorgoraa inta la geeyey, hebelaa inta la geeyey, xaggaa lagu weeraray, kanaa la yeelay. Ciidankii xataa dowladaha nacaawina ay dhisayeen wuxuu iska noqday ciidan siyaasadda ku dhex milan oo kursi xildhibaana xataa loo raraa ciidan dhan si loo soo helo. Waa aragtay intaas. Wadahadada Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland waxay sheegatay inay tahay dal madax bannaan. Annagana waxaan leenahay Soomaalida inteeda kalene annagay naga mid tahay, laakiin Annaga maxaan haysanaa? Dowladda Soomaaliya waxay haystaa wax la yidhaha de jure, qaanuunka dawliga ah ama Security Councilka ama United Nationka. Soomaaliya hal dalay u yaqaanaan, laakiin de facto, sida waaqica ah, Somaliland annaga ma xukunno, ayadaas xukunta. Marka inaan xal gaarnaa u baahannahay, arrinta inaan xal ka gaarno waxyaalaha oo qabyada naga ah weli oo kumeel gaarka aan uga bixi karin ay kamid tahay maqaamka caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir. 3 milyan caasimaday ku noolda oo dad matalo lahayn oo canshuurta u badan laga qaado oo dowladdiina ay degan tahay, waxay kamid tahay waxyaalaha qabyada ah oo dastuurka waajibinayo in meel la iska saaro. Shaqadan marka waxay u taallaa baarlamaanka 11aad. Maxaa ka hortaagan marka baarlamaanadii? Maxaa kasoo hortaagnaa ama ka hortaagan inay shaqooyinkaas qabsadaan? Kala daadsanaan iyo keli socod ka xildhibaanada oo aan xisbi, kudlad beeleed oo xataa 4.5 ku jirin. 275-ta xildhibaan waa 275 xisbi waaye, 275 fikir waaye, 275 aragti waaye. Adduunka ma dhacdo siyaasad parliamentarian ah oon xisbi ahayn. Haddaa adduunka sheegto waa lagula yaabaa. Systemkeena waa parliamentarian, haye, xisbiyana ma lihin haddaa dhahdo, qof bini aadan oo kaa dhegaysana lama arko. Waxay lamid tahay adoo yidhi anoo weyse qabin yaan salaad dukanaya lamid tahay. Markii systemka siyaasadda la fiiriyo, nidaamka adduunka xisbiya ku dhisan yahay, parliamentarian markuu yahay. Xataa hadduu ahayn parliamentarian, waa xisbiyo, laakiin parliamentarian kuma sii jiro baarlamaankii. Marka maxaa ku dhacay? Xildhibaan kasta ama xildhibaanad kasta subaxii waxay imaanaysaa markay soo kacdo iyadoo madaxeeda ka socoto, xisbi kuma jirto, sooma tashanin. 4.5-ka qabiilka xataa 4.5-ka soo afar beelood oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle iyo beeshanaad lama dhihin. Hogaamiyaal ma laha, sooma tashadaan, baarlamaanka waxay iska og yihiin ma leh, xataa qabiilka ay ku fadhiyaan xataa kuma shaqeeyaan. Kudlo kale oo fikir siyaasadeed ama aragti siyaasadeed oo bidixa ama midiga ama islaami ah ama aan ahayn waxay yihiin xataa ma laha. Marka waa dad xayn ah oo tiro si kastay marka u quality badan yihiin. Fiiriya hadalkaas, fiiri, 275-ta qofood hadday wada PhD holders yihiin, hadday dad fiican oo wada wanaagsan yihiin, xataa waxba ma u qabsoomi karaan, sababtoo ah politics belongs those who organize la yidhaha. Siyaasadda dadka oo nidaamsana ka shaqeeya. Siyaasaddeena ma nidaamsana literally. Banooniga markii la dheelaa waa aragteen, marna si rasmiya loo dheelaa, soo maha? 11 iyo 11, arbitraa jiro, calawanyaalaa jiro, qaladka waa la iska dhigaa, wixii qalad la samey dhan waa la iska dhigaa, soo maha? Marna maxaa la yidhaha? Iskulley, soo maha? Waa la iska dheelaa, macnihi gool la xisaabayo, arbitri waxba ma jiraan. Siyaasaddeena waa iskullays waay. Taasaa keenaysa. Marka baarlamaankii hore, midka hadda soo socdo, midka cusub, kii lasoo dhaafay, dad xun ma ahayn, ina ogaatiin waayo, laakiin lagama shaqaynin system siyaasadda nidaam looga shaqey karo. Duruufaha nolol, amni, daryeel ee xildhibaanka waxay nugleynayaan ama baylaha ka dhigayaan, uga dhigayaan laanta fulinta. Xildhibaanka waa inii sheegay salarigiisa ama mishaarkiisa hadduu u bato waa 3000. Hooy lagama bixiyo, baabuurkiisa asaa laga rabaa, meeshuu degi lahaa asaa laga rabaa, amnigiisa asaa inuu ilaashado laga rabaa, hadduu jirado inuu isdaaweeyo asaa laga rabaa. Intaasoo dhan adduunka kale waa la kafaalo qaadaa, dowladda kafaalo qaada. Xildhibaanka marka wuxuuba la istargalgalaynaya ama halgan kula jiraa noloshiisii caadiga ahayd soo u satal. Hadda xildhibaanada markay gobollada ka imaadaan oo ay Xamar imaadaan oo caasimadii ah, ood ogtihiin amniga soo u dayacan yahay oo jidadku kala xiran yihiin, oo hadda idinka maanta markaa imaanaysa waxa isbaara soo marteen arkayseen, nin cusub ama gabar cusub oo horey Muqdisho u imaanin ama hadday u timidna aanan deganayn, markay imaadaan inay Muqdisho degaan oo guri ka helaan oo degaan ka helaan oo amnigooda sugtaan oo noloshooda sugtaan oo caafimaad ay helaan, meeqay ku qaadanay? 4 sanaa laga yaabaa qaarkood inay ku qaadan. Waa dhibaataysan yihiin dadka, wax ka kafaala qaadaa ma laha. Maxay marka baylaha u noqonayaan? Labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Dadka dowladda tagaa arkay xildhibaanada labadaasay dhooban yihiin, maxay ka rabaan? Intaas u daba taagan yihiin meesha ku qoran. Waxaa usii dheer dadkoodii ay matalayeen waxay ka rabeen: wiil fiisa dibadda igu raadi, caafimaadaan u rabaa, waxbarasho igu raadi, kan iyeel, saas iyeel.
Laanta fulinta marka maxay tegaysaa? Awood sheegashay sameynaya. Laanta fulinta awood u sheeganaysa maadaama dhaqaalihii iyo mudnaantii iyo mansabkii ayay gacanta ku hayso. Qof haddaa shaqo u rabto, yaa uga raadinaya? Laanta fulinta. Haddii aad dhaqaalo rabto, intee ka raadinaya? Laanta fulinta. Haddii caafimaad rabto, xagee ka raadinaya? Laanta fulinta. Afaa cunay marka maxaa la yidhi? Madaa la xisaabtami kara? Lama xisaabtami karta. Duruufaha keenay kamid tahay ayada nafteeda. Waxaa kaloo kamid ah hoggaan aragti la-aan ah oo aan u tanaasulaynin danta guud, awood siinaynin hay-adaha dastuuriga ah. Okay, laantii fulinta markay waxaan haysato ee baarlamaanka ayada waxaan ka haysato, ma u samaynayso baarlamentariankii inay awooddooda say u mumaaraseeyaan ama ay awooddooda u isticmaalaan. Waxyaalahan kuma siinayso xaq inay uleeyihiin, kuma siinayso. Waxa ay ka raadinayaan xaqay uleeyihiin soo maha, xaqnimo kuma siinayso. Maxay ku siineen? Laaluush ahaan. Waxaanaan kaa bixinaa, 5,000 aan ku siinaa, 10,000 aan ku siinaa, oo caafimaadkaada ku barato ama dhibaatada ku haysta ku xaliso. Ha, aniga adigaa is ogaanaya, aniga waxba igama sheegi karti. Ha, xaqiisii waaye, xaqiisii aa lagu abuse garaynaa. Marka yaa samaynaya marka? Hogaankii. Sababtoo ah hogaankii inay hay-ado dhismaan oo hay-addan ay dhisanto dan weyn asaga kama laha, institution building asaga dan weyn kama laha. Hadduu laakiin ka leeyahay, maxaa dhacaya? Waa u tanaasulaa, wuxuu dhisayaa marka, wuxuu dhisayaa hay-adihii kale. Haddii marka hoggaanka fulinta uu yahay hoggaan vision leh, aragti leh, oo raba inuu hay-adaha dalka dhiso, wuxuu sameynayaa awooddiisa wuxuu ka tanaasulinayaa inuu u celiyo hay-adaha qaarkood say u dhismaan. Tusaale ahaan, hanti dhowrka guud weligeed waa la diiday in la madax banneeyo ilaa ay reer galbeedka, khaasatan dowladda Maraykanka, soo faragashatay. Madaxdii isaga dambeysay o dhan dalka waa diideen hanti dhowr guud inay madax banneeyaan. See loo madax banaynayaa? Hanti dhowrka guud waa in la hoosgeeyaa baarlamaanka, in la hoosgeeya maaha laanta fulinta. Hanti dhowr guud muxuu qabtaa? Wuxuu keliya shaqadiisa ugu weyn maxaa waa hanti dhowrka guud? Waa inuu xaqiijiyo dowladda lacagta soo gashay ma lagu bixiyey wixii loogu talagalay. Marka yow la xisaabtama? Laanta fulinta. Waxa hay-adaha muxuu kamid yahay marka? Muraaqabaduu kamid yahay, hay-adaha wax riqaabeeya oo wax korjoogtayuu kamid yahay. Inuu baarlamaanka hoos tago waayo. Waa diideen madaxii dalka isaga dambeysay, kulli waxay hoosgeeyeen xukuumadda. Xukuumadda marka shaqo sii karta ama raacdeyn karta asaga. Marka ma xisaabi karaa xukuumadda? Ma xisaabi karo. Waa example ama tusaale kamid ah in ay madaxdu aysan rabin inay hay-adaha awood siiyaan. Waxaa lamid a xeelaalyaha lamid a inuu madax banaan yahay oo cidduu rabo dacwo kusoo oogi karo, ma kusoo oogi karo. Ciddii kusoo oog la yidhaha keliya yuu kusoo oogaa. Laakiin madaxda hadday daacad yihiin ay rabaan inay dalka hay-adihiisa dhisaan, waa yeeli karaan. Ka gaabsida doodaha dastuurka iyo xeer hoosaadiyada baarlamaanka oo aan la danaynin, waxyaalaha fashilihii kamid yihiin in kala guurkii waajibaadkii la rabay ay laga baxaan. Xildhibaanadii ama waa xishoonayaan, ama wuxuu isleeyahay aqoon malid yaan lagu dhihin, ama wuxuu isleeyahay doodahan iyo waxaan haddaa gasha amaad aad ku fashilintaa. Qof hadda ka xishoonaya inuu qof kastoo bini aadan, aniga maalintii aan bilaabay dad inaan ka hor hadlo saan uma hadli karin. Maalin kasta waxlee bilaabaysaa, waxlee baranaysaa, oo inaad soo akrisaa doodaha, xeeroosaadka akhrisaa, dastuurka akhrisaa. Tii marka maxay keentay? Baarlamaankii dhowr qof oo afmashaariin ah keliya inay iska haystaan oo hadli kara, inta kalena ay shib yihiin. Taas marka waxay dayacday in waajibaadkii la dhammaystiro. Xalku muxuu yahay marka? Su-aasha ugu badan ee xildhibaanada la weydiinayo hadda waxaa waaye, haddaad la sheekaysato ama suuqa taallaba, waxaa waaye: aniga abaalaa laygu leeyahay. Yaa abaal kugu leh? Madaxweyne dowlad goboleed. Su-aasha marka waxay tahay, abaal shaksi maa fulinaya mise abaal qaranaa fulinaya? Su-aasha ugu weyn oo xildhibaanada baarlamaanka 11aad hortaalla waxaa waaye, abaal shaksi maa fulinaysaa mise abaal qaranaa fulinaysaa? Danta shaksiga miyaa hormarinaysaa mise danta qaranka? Hadda waa nagu soo kordhay midaan la leeyahay aniga abaalaa laygu leeyahay. Maxaa dhacay? Anoo meel iska joogo, iska shaqaysanaya, ayaa madaxweynaha ii yeeray, xildhibaan oo iga dhigay. Saas daraaddeed abaal ugu leeyahay. Abaalka see ugu gudaya? Meeshuu asaga aada i yiraahdo aan aadaya.
Shaqadii marka baarlamaanka dhan waxaa lagu soo koobay cod maalintaas guddoomiye baarlamaan ama la siinaayo madaxweyne. Intaasi kusoo ekaatayba, maba ahaba shaqo qaran oo waajibaadka aan sheegaynay xildhibaanka iyo waajibaadkaan sheegaynay u yaallaan ka waran iyo shaqadan aan sheegaynay u taalo. Hadday doodiisa dhan ay noqoto aniga niyo abaalaa laygu leeyahay, odayga meesha ii diraan aada, hadday kusoo aruurto shaqadiisa waa dhibaato inteeda la eg. Saas daraaddeed dhammaantaana laka rabaa inaan mas-uuliyad iska saarno arrintaas inaysan dhicin, sababtoo xildhibaanada ama saaxiibaan la nahay ama ehelaan la nahay ama iskool iyo waxbarashaan wadaagnay ama dadaan isnaqaano waayo. Xalku muxuu yahay oo kale? Qodobka labaad, in damiir iyo damqashada dalka ay nahagto, dalka loo damqanayo damiirka inuu nahago oo aan wax ka barano waayihii hore inoo soo maray si ila meereysada looga baxo. Toddobadii baarlamaan hore waxay u fashilmeysaan uga baxno. Xildhibaanada maxay u baahan yihin oo ku dhiirigelinaynaa inay damiirkooda iyo danqashada dalka ay hormariyaan. Haddii kale maxaa dhacaya? Afartii sanaa ka dhammaanaysa ayagoo ranabaadkii ama meertadii ama ila meereysadii ku jira. Wax cusub marka ma soo kordhinayaan, meeshii lay ku noqonayaan. In la garowsado in dad iyo deegaan la matalo, shaksi ama hay-ad aad u shaqey jirta aada matelin. Dad badan oo kamid a hadda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 10aad waxaa laga soo waday hay-ado kaloo dowladda. Waa aragteen saraakiil badan oo ciidanaa gashay, soo maha? Kuwa nabadsuuda ka tiranaa aa galay, ka tirsanaa baarlamaankii la geliyey, kuwa oo civil servant yaa la geliyey. Okay, kuwa ugu daran marka waxaa waaye oo hay-adaha nabadgelyada ka tirsanaa ugu daran. Waxaa la rabaa dadkii soo geliyey inay ayagoo NISA baarlamaanka dhex joogaan. Maxaa marka aan leenahay? War NISA inaad u shaqayso waa shaqo qaran, waa fiican tahay, laakiin tanaa ka weyn. Maxay uga weyn tahay? Middan waa parliamentariana tahay, hay-addii dalka ugu awoodda sarreysaa ku jirtaa. NISA iyo hay-adaha amniga iyo laanta fulintoo dhan aday waxay ku yihiin, aday ku hoos imaada, adaa madax u ah. Marka adoo madaxa yaan lagaa dhaadhicin in madax lagu noqdo oo maskaxda lagaa haysto. Midda qaladka ah middaas waa iyadani oo u baahanaa inaan uga digno, oo dadka warbaahinta ka shaqeeya, mediaha, ama dadka aqoonyahanka wax comment gareeya ama commentatorska faallooyinka bixiya ama dadka siyaasadda dhigta ama kuwa ku howlan ama kuwa xildhibaanada ah, waa inay taas dareemaan. Parliamentariana tahay, awoodda ugu sarreysa dalka gacantaaday ku jirtaa. Marka uma baahnid in lagu yidhaha report soo dir, waxaa ka tirsan tahay hay-addii nabad sugidda. Taas qalad waaye. Waa inaas labo waxaa matalaysaa dad iyo deegaan aa ku sugaaya. Beriyaa rabtaa inaad xildhibaan mar dambe dib lagugu soo doorto. Marka waxay ku xiran tahay saa dadkaaga, danta dadkaaga iyo deegaankaaga iyo qarankaa ugu shaqaysayna ku xirantay. Marka waa inaad maskaxdaada aad ka dhaqdaa halkaasaan ka tirsanaa jiray wax la yidhaahdo. Qodobka afraad maxaa waaye? Inay shacabka cadaadis bulsho saaraan xildhibaanada si loo abuuro halbeegga wanaagga iyo xumaanta. Public, shacabka oo awoodda ugu badan. Xildhibaanka sax waa annaga maan dooranin, laakiin si indirect u dooranay. Saas daraaddeed waxaan ku leenahay weli saameynaan ku leenahay inaan la hadalno, waanino, wax u sheegno, oon u astayno maxaa xumaana, maxaa samaana. Hadda baarlamaanka markii doorashadiisa ay socday, dad badanna wanaagga ay soo qabteena lagu ammaanayo, lagu abaalsiinayo, soo ma ahayn? Dadka publica ku abaalsiinayo. Dad badanna xumaanay sameeyeen oo ayagoo ama ka shalaynaya ama dadka ay ku haystaana la sameynayo. Marka publica accountability-ga ama isla xisaabtaga qayb ka yahay, waa inaan ogaanaa. Xildhibaankii wanaag qabtane, maadaama hadda social soo baxday media, in la dhiirogeliyo oo la yihahdaa hebel iyo heblaayo waa qof fiican oo wanaag qabtay oo la yaqaano oo loo doodo, soo maha? Dad xildhibaano hadda waxaa joogo social media si xoogle looga doodo, kursiga dadka ila raadiyaan, shacabka ila raadiyaan. Anigaa kamid ah. Iyo dad ay dadka haraamayaan ay leeyihiin hebel ama heblaayo saas waaye, waxay qabatay male, waxaasay ka shaqey jirtay, guulwaday ahayd, xoogga wadaniyiintay ahayd, wax parliamentarian shaqa loogu talagala ma qabanin, waxay uu ka shaqaynayay keliya ama ka shaqaynaysay. By the way, intooda badan hadda baarlamaanka waa waayey, soo maha? Si kastay u guulwadeeyeen. Waxaan xasuustaa maalintii la sameeyey extensionka ama dukorosiga, gabdho hablo u badan baarlamaanka oo difaacayay oo dadka xildhibaanada oo baarlamaanka kula jiro oo kolligooda ah oo kasoo horjeeday extensionka ama dukorosiga af lagaadaynayay oo caynayay, kulligood kuraastii waa waayeen. Kuwii ay aflagaadaynayeen kuraastii waa soo heleen.
Marka dadka mar kasta waa kula xisaabtamaya xildhibaano, waa inaa ogaataa taas nafteeda. Waxa hadda dhaco kale ma dhicin, anaa fair noqonaa la rabaa, laakiin boob iyo meelaha qaarkood iyo in laysku awood sheegtay, dhaqaale in la isticmaalay iyo dowladda resourcekeeda iyo hantida in la isticmaalo, kulli waa jirtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo bil iyo xoogaa joogay oo hotelkan hadda Jaziira meeshaan meelaan ka fogeyn deganaa, yaa dadkii Soomaalida u codeeyeen. Maxaa lagu aqbalay marka? Dadkii doorashada ayaga isdhehaya ka faa'iidi kama aysa faa'iidin. Sida keliya midaan oo midii ugu foolxun lagu aqbali karana waxaa waaye kuwa soo boobaayo inay ka faa'iidin, ama ha noqdaan madax federaal ama madaxdooda goboleed, intaba ha noqdaan. Hadday wax ka rabaan oo ay usoo dhisaan gareeyeen doorashada, ay xildhibaanada usoo saareen oo ay dadka usoo boobeen inay ayaga wax ku noqdaan, sida keliya lagu aqbali karo waxaa waaye inaysan ayaga ka faa'iidin. Saasayna ahaa jirtay, soo maha? Saasay ahaa jirtay. Dadku waa aqbali jireen iyadoo iska xun doorashada, waxay ku aqbalayeen inay kuwii wax soo dhacay. Laakiin nin qof wax soo dhacay hadduu wuxuu soo dhacay sii haysto, dadka dhibaatay ku noqonay. Waa mahadsantahay.
Hogaamiye, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aalaha ilaa iyo boqolaal iyo kumanaan runtii social mediaha ay wada yaalaan. Dabcan dabkan nala joogan hadduu ilaa yirahdo, waxaan rabnaa laftirkooda inaan fursad siino oo dad kala duwan oo waayo aragaha laftirkoodana jooga. Laakiin waxaan rabaa hogaamiye su-aal muhiim ah, runtiina aad iyo aad ugu nuxnuxsatay intii haddaa sheegaysa, oo ah annagu ka dowlad, yacni dowladda Soomaaliya marnaba looma qaadanayo serious in allaale iyo intii ay howlaha hadda aad sheegtay ay gabayeen. Waxaan dhahday waxa ugu muhiimsan ee aan uga bixi la'nahay ma ahan in baarlamaanka xun yahay. Dadka waa dad caadi ah oo dad Soomaaliya oo fiican, waxaa laga yaabaa niyadu inay fiican tahay, laakiin meesha laga aradan yahay inay tahay hoggaanka, oo hoggaankaan ka aradanahay. Su-aasha marka ugu muhiimsan waxay tahay ilaa iyo goormay ku jireen, yacni hoggaanka laftirkiisu sow ma ahan ilan Soomaalidu waxay dhahdaa mujtamaca qof walba wuxuu yahay aan noqonaynaa. I mean, hadda waxaa noo joogo madaxweyne hore xilkiisa dhamaaday, Farmaajo. Annagaa dooran hadda saa sheegaysay, shacabka Soomaaliya dooranay, annaga waa inaan si u ekaanaa. Soo lama dhihi karo marka hoggaanka dalka laftirkiisa ayaa wuxuu matalaa ama wuxuu suurad u yahay baarlamanka aan haysanay iyo nooca dadka aan nahay?
Aniga ma la dhihi karo, sababtoo ah ani waxaan aaminsanahay baarlamaanka mar kasta waxay dooranayeen ciddii ay dadka publiga ama shacabka ay u arkaan inuu yahay qofka saxda, ilaa Carta laga soo bilaabo. Dadka aniga siyaasadda kor joogtada ka ahaa waagaa siyaasi mahayn, kumana jirin, laakiin madaxweynihii markaas la doortay dadka inay rabeen waxaa caddaynaysa miidiyaha iyo waxay ka caddeed warbaahinta. Waxaa laga yaaba in laga khibrad badnaay, looga fiicnaa, laakiin dadka Soomaalida markaa fiiriso labadii musharaxee meesha ku tartamaysay, kii ay fadilayeen oo ay islahaayeen isagaa fiicanaa la doortay, ilaa lagu keeno madaxweynaha hadda jiro lagu keeno. Dadku mar kasta baarlamaanku waxay ku celinayeen oo ay dooranayeen dadka ciday ka dhageystaan dadka publiga inay tahay qofka u fiican oo dalka wax ka qaban kara, laakiin hoggaanka isagaa fashilmaya. Sideedana dowlad dhiska taariikhda markii la fiiriyo, hadda wadamada westernka oo hormaray ama reer galbeedka ee hadda dowladnimada casriga ayaga hogaamiya, madaxdooda ma naqaanaa, waa imaadaan, waa iska baxaan. Hadda Maraykan Joe Biden aa joogo, midka waxoogaa ka horreeyey Trump, Obama ka horreeyey, magacyo waaweyn ma laha. Britain waa sida dowladda ugu dimuqraadiyada weyn adduunka la yidhaahdaa, laakiin markaad gadaal u noqoto 100 sano, markaad gadaal aado, dad waxay leeyihiin hogaamiyaal cudamahay leeyihiin, oo waxaa lagu leeyahay Churchill ama Nixon, ama waxaa lagu leeyahay Nixon yaan dhihina, Lincoln ama George Washington. Gadaal haddaa u noqoto, maxay yihiin kuwaas? Waa founding fatherska, waa dadkii dowladaha soo dhisay waay. Dadka hadda jooga marka oo 50kii sano ugu dambeeyey dowlado dhisanay ku shaqaynayeen, marka hoggaankooda macno ma laha. Aad dadka uma xasuustaan, taariikhda laguma dhigo, macno weyn ma laha. Taarikhda waddamadaas daa tagta yaa lagu dhigaa, laakiin kuwii dowladnimada soo dhisay. Marka waa caadi, routiinka waa soconaa, cajaladda waa soconay hoggaan doorashada ilaa hoggaankii munaasabka ahay ou yimaado. Hoggaanka munaasabkaana maxaa laga rabaa? Kow, waxaa laga rabaa inuu sifaadka hogaamineeda la yaqaane kulligeen aad taqaan uu leeyahay. Waxaa dheer laakiin inuu fahamsan yahay mushkilada dalka taale, inuu fahamsan yahay, niyad khaalisana uu ku fiiriyo oo ah inuu waxaas wax ka qabto, wuxuu ka danaysanayo ama magacii jah ku raadinayo. Hadda kahor dhowr jeer sheegnay, Waxaa la yidhaahdaa xukunka sideeda labaa loo raadiyaa, labadana waa leeyahay. Midna waa shahwo, oo in madaxweyne lagu dhaho, bambeeda lagu tumo, calanka lagu garaaco, red carpetka lagu fidiyo, dadka ku ammaanaan. Bini aadamka waa jecel yahay taas, waa caadi, waa shahwada. Waxaa waaye waa waxa maaragtay nashwaday dhahaan, nashwa afka Carabiga, waa waxa qofka uu ka helaayo relief ka helaayo ama raaxo uu ka helaayo waayo. Laakiin dhinaca kale maxaa yaallo? Inaad si aad legacy u abuurto ama dhaxal reeb ah u samayso, inaad wax ka tagto taariikh leh. Kuwan marka waxaa la yidhaahdaa waxay la tagaan qofka marka xog ka degay la tagaan, meeshaasay ku dhamaanaya. Cid dambe oo carpet kuu fidinay ama cid dambe oo madaxweyne ku dhe ama cid dambe oo bambay kuu tumay male. Laakiin midka dhaxal reebka maxuu sameynaa? Taariikhdaa ku jire, weligaa Allaha magacaaga waa la xasuusanayaa. Hadda ninkaa magaciisa soo qaado Maraykan, Abraham Lincoln la yidhaahdo, 50,000 oo materiala laga qoray oo isugu jira ama journaal ama buug ama cajalad laga duubay ama documentary laga sameeyey. Wuxuu leeyahay memorial dhan Washington markaa tagtuu leeyahay, waa madaxweyne George Washington. Waa saas. Dadka noocaasa marka weligood taarikhda waa ku jiraya, laakiin madaxweyneyaal waxaa jiro aan cid xasuusanay jirin oo taarikhdana soo maray. Ha marka waxay ku xiran tahay qofka madaxdaa inuu labadaas oo asaga kala doorto, muwaafaqana uu siiyo Ilaahay, faham iyo muwaafaqo inuu helo, labadaas inuu isku helo. Annagana hadda ko umani dhowr madax oo fashilanto fashilanto fashilanto, marka dambe madax hagaagsan la helo oo qarannimada istaajisaa. Taariikhda adduunka o dhan saas ah, wax Soomaali keliya gooni u ah maaha. Marka anigu waxaan qabaa cajaladda inay socoto. Keliya waxaa muhiim ah sida hadda halista aan galnay in geedi socodkaas oo gaabiska ah inaan halis la gelinin oo la duminba asagaba. Waa imaanaysaa marka cid geedi socodka si fiican oo xawaaro le ku wada waa imaanaysaa. Marka baabuurka hadduu si tartiib iskaga socdo laakiin waddada haysto ya oo darawalka tacbaan yaho uu waddada ku aadi karo, waa uun darawal fiican oo si fiican u wada imaan doono meeluu geyna, mid kaloo si fiican u wado. Laakiin haddii waddada meesha u socdo itijaha laga soo leexiyo dhinaca kale loo wado, waay dhibaatada markay imaanayso.
Aad iyo aad umahadsan tahay, hogaamiye. Aad iyo aad aad runtii noogu ifisay, laakiin dabcan su-aalaha qaybta dambe inta badan noqon doonaan, laakiin hadda waxaan rabaa su-aalaha hadda aan soo horumariyo. Waxaa jirto dadka qaarkoodna si gooniya noogu soo diray, dadka qaarkoodna social media laga soo qaaday. Su-aal marka waxaa jirta aad iyo aad muhiim u ahna, qayb kamidana waxay ku jirtay cashirkaaga, lecturekaaga ay ku jirtay, oo ah su-aasha hadaata aad sheegayso ah, because waxaan rabnaa su-aaluhu inta badan inaysan siyaasadda naga gelin, ay naga galaan inay cilmi iyo aasaas hoose ay leeyihiin. Waxaa tiri dalkeena waa parliamentary dimuqraadiyad ah, ma ahan mid madaxweyne ah. Waxaan u codaynaa baarlamanka, shacabka baarlamankay u codayaan, baarlamanka ayaa madaxweynaha u codeeyo. Qofaa marka wuxuu leeyahay systemkaasi maadaama qabiil aan nahay, maan aadno systemka madaxweynimada? Farqiga u dhexeeyo iyo faa'iidooyinka u kala dhexeeyo in aan madaxweyne u codeyno, aan presidential system aadno, iyo inaan baarlamankeena joogno, kee Soomaaliya ku habboon ayadoo la fiirinayo maadaama aan qabaa'il nahay?
Haddii madaxweynenimo la aado, riskigay leedaha badan, oo madaxweyne haddii awoodda oo wada haysto, hadduu ku takri falo waa dhibaato, hay-adihii kalena ay dhisnayn waa dhibaato. Dhinac haddii laga fiiriyo ou yahay hogaamiye oo dalka hore u qaadayana, waxaa laga yaabaa dadba inay isdhahaan maal loo daayo, laakiin halista waxaa badan in uu wax ku qaribo awoodda. Waana soo martay annaga dalkeenna 21kii sano xukunka caskariga ama militariga oo jiray, madaxweynaha awoodda lahaa, wax walbana isaga haystay, dalkiina waa dumay. Laakiin systemkii dimuqraadiga ahaa ee 60kii ilaa 69kii jiray, musuq maasuq waa jiray, doorashada waa la dhacayay, wax waa iska halaabayeen, laakiin awoodda dowladnimada iyo dowladnimada waa dhisneen. Madaxa waa lala xisaabtamay, madaxweynaha baarlamaanka looga yeeray, warbaahinta waa madax banaaneed. Soo saas maaha sida hadda ay tahay ahayd. Laakiin annaga marka aan dowlad dhis maadaama aan ku jirno, waxaa halis ah haddii madaxweyne hay-adihiina ay daciif yihiin oo systemkii madaxweynimada la qaato ama presidential systemka la qaato, hay-adihii kale oo wax la xisaabtami lahayn ay daciif yihiin oo aysan taag lahayn, waxaa dhici karta inuu nala aado jiha qaldan. Saas daraaddeed check and balancega haddeerta ama isdheelitirka hay-adaha waa saddex, soo maaha? Sharci dejinta, laanta fulinta iyo laanta garsoorka. Garsoorkii ma nool horta asaga, waxaaba wax ka dhisan yihiinba baarlamaanka oo sidii la rabay aan u shaqaynayn iyo laantii fulinta awoodda dhan ayada gacanta ku haysata. Maxaa kaloo annaga dheelitirkeena ka mid ah? 4.5. Madaxweynaha hadduu qabiil A yahay, ra-isul wasaaraha waa inuu noqdaa qabiil B, guddoomiyaha baarlamaanka waa inuu noqdaa qabiil C, sababtoo ah weli isdheelitirkiyaa socda.
Waxaasoo dhan marka goormaa laga bixi karaa? Fiiri, dadka dastuurada u sameeya bulshooyinka annagoo kaleeta oo colaadaha ka soo baxaya, dastuurkooda inta badan waxaa laga dhigaa ambiguous, wax mugdi ku wada jiro. Maxaa looga dhigaa? Waxaa la rabaa ayaga intay ka doodaan ee iska qanciyaan oo ay dhahaan: "Qodobkan maxaa mugdiga loo geliyey?" Waxaa loo geliyey ina adiga ka doodiin. See looga saaraa? Saana looga saaraa, hala kala caddeeyo waxa. Hadda waxaa la yidhi madaxweynaha wuxuu magacaabi karaa ra-iisul wasaaraha, laakiin ma raacdayn kariyo. Yaa raacdayn kara? Baarlamaanka. Maxaa loo yiri? Waxaa loo yidhi haddii madaxweynahaas waxa ra-isul wasaaraha ku xanaaqo, 10, hadda saddex waay soomaha, madaxweyne kasta 10 ay raacdaynayaanba. Saas daraaddeed baarlamaanka waxaa awoodda loo siiyey inuu madaxweynaha hawadiisa ama isaga say la tahay uusa hadduu ku xanaaqa ra-isul wasaaraha inuu subaxi iska bax dhigi karin. Ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhi wasiirka ma raacday kariyo hadduusan haysanin aqbalaadda madaxweynaha. Waxaa la rabaa marka in la isdheelitiro oo hal qof inuu awoodda ku takrifaro lama rabo. Xataa waxaa la yidhi wasiirka agaasimaha guud ama xoogaha joogtada ma raacday karo hadduusan prime ministerka uusan ogeyn. Marka waa system loo dhigay dadkii dejiyaba in intaan ka helayno institutiono qaangaara ama hay-ado qaangaara oo ayaga isla xisaabtami karo oo xisaabi kara in annaga diiradda isku hayno. Haddii kale wasiir kasta markuu imaado wuxuu raacdaynaya agaasimaha jooga mid adeerkiisu keensanaya ama tolkiisa ah. Ra-iisul wasaaraha hadduu xanaaqana waa iska bixinaa, wasiirka mid saaxiibkiisu iska keensanaa. Madaxweynaha hadduu xanaaqana 10 ra-isul wasaare hadda saddexanba ay marayaan, tobanaa mari lahaynba. Saas daraaddeeda waxaa la rabaa wixii waa isku dabran yihiin soo maha? Dabarkan see looga baxo? Waa inaan ka doodnaa. Doodii ma jirto, sharcigii lama hormarinayo, dastuurkii lama fiirinayo, shaqadaas dhan lama qabtaba. Marka shaqadaas ilaa la qabanayo annagana meeshaan la taagnaanaynaa.
Runtii hogaamiye, adaa ku wato su-aashaasi aad ay muhiim u tahay, sababtoo ah waa meesha daataa sheegaysa. Annaga dhaqan ahaan waxaa noo fudud inaan systemkeenu madaxweyne u ekaado. Dadka Soomaaliga ahna aad iyo aad u adag tahay fahanka ama inay process gareeyaan maskaxdooda in waddankani uu yahay parliamentary system inuu yahay, oo ay tahay baarlamanka dadka la siiyey laysanka ama awoodda ah inay dalka ilaaliyaan dimuqraadiyaddooda. Laakiin sidaas ay tahay anagoo haysano, haddana waxaan ujeedno waa madaxweyne. Qofka Soomaaliga ah waxa wax suubinaya, warqadaha soo saaraya madaxweyne waaye, cidda keliya noo muuqata madaxweyne waaye, day in day out madaxweynaha la arkaa. Baarlamanki wuxuu iska noqday saa sheegaysay, ama waxay noqdeen baarlaman la damiyey ama baarlaman aan ciyaaraynin. Su-aasha marka waxay tahay, yani dhaqankii Soomaaliga qofka ah ayaa wuxuu yahay qof madaxweyne ah, because that's why kursiga madaxweynaha qof walba ay muhiim u tahay. Marka sooma fiicnaan lahayn in, dabcan waa fahmaya doodaadii ahayd, haddii madaxweynaha awood la siiyo hal habeen inuu soo kacaya wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamanka iska celiyey, subaxda kaleeto markuu quraacdo wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha iska celiyey, habeenkii markuu soo kacno wuxuu leeyahay laanta garsoorkaan damiyey, ayadoo taas laga cararayo. Laakiin haddana dhaqankeeni weli inuu yahay dhaqanka Soomaaliga ahay in madaxweyne awood uu leeyahay. See marka kala guurka aa sheegay, sidee ugu guurnaa oo dhaqankaasi ah?
Waa taa, waa ku celinaa mar kale: ilaa la helo hoggaan leh vision. Vision maxaa waaye? Meesha u socodsid, karti u leh inuu awooddiisa ka tanaasulo. Fiiriya, awooddaa ka tanaasulaya, awoodda maaha mid dastuuri haysata maaha, waa middaa sheegaysid. Madaxweynaha muxuu uga awood badan yahay ra-isul wasaaraha? Dastuurka haddii la fiiriyaa awood badan. Maxaa nidhi? Dastuurka haddii la fiiriyaa awood badan ra-iisul wasaaraha, laakiin sida kale yaa awood badan? Madaxweynaha. Sababtoo ah madaxweynaha waa la doortay, ra-isul wasaarahane waa la magacaabay. Nin meel iska fadhiyaa lasoo qabanaya ra-isul wasaaraha taa leeyahay. Laakiin madaxweynaha muxuu sameynaya? Campaign u gala, ololow gala, doorasho gala, xildhibaano u taga, waa lasoo dooranaa. Muxuu haystaa marka? The moral legitimacy, legitimacy dhabtaha isaga haysto. Laakiin dastuurkii maxaa ku qoran? Ra-isul wasaaraha awood leh. Ra-isul wasaarihii maxuu haystaa? Wax legitimacy ma haystaa? Ma haysto, waa qof banaanka yimid. Saas daraaddeed madaxweynaha marka waxaa la rabaa visionka maxaa waa marka madax qofka la dooranaya inuu realize gareeyo ama uu fahmo in asoo awooddii sharciga ahayd ee moral legitimacygeed leh inuu ra-iisul wasaarihii empower gareeyo oo golihiisa wasiirada empower gareeyo oo baarlamaankii duruufaha sheegna uusan uga faa'iidaysanin oo empower gareeyo oo magac iyo sumcad iyo taariikh ka tago si hay'adaha hore u dhaqaaqaan. Taasna waxaan sheegay waxay u baahan tahay vision, faham iyo tawfiiq. Saddexaasay u baahan tahay.
Aad waa mahadsan tahay hogaamiye. Waxaan rabay dabcan dowlad maanta dhan waxaan ka hadlaynay lakabka koowaad oo Muqdisho joogo oo dowladnimada ah, laakiin lakabka labaad oo maamul goboleedyada marka loo gudba ah, Baarlamanada laftirkooda xagga joogo oo kan Kismaayo joogo iyo kan Garowe joogo laftirkooda cid taqaana haba yaraatee male. Qof walba haddaa weydiisid baarlamanka Galmudug ma taqaanaa, qof yaqaana male. Waxaan naqaanaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha South West. Waa kusoo laabanaa, fadhiiso, fadhiiso, maasanta, fadhiiso. Waa kusoo laabanaa, iska walaal, fadhiiso, maasanta. Horta sharciga ilaala, fadhiiso, fadhiiso, meesha fadhiiso. Lakabka labaad marka waa maasantiin. Fadlan, fadlan aan ilaalino. Su-aalaha qayb dambay leeyihiin, su-aalaha qayb dambay leeyihiin, su-aalaha qayb dambay leeyihiin. Inaad fadhiisatid waaye. Meesha microfonka annagaa haysano, adiga microfonka maysid. Haddii ay ku dhibayso, please, adigoo mahadsan banaanka waa bixi kartaa. Tartiib, boqolaal qof meeshaan fadhiso, waxba istaagin. Su-aalaha qayb dhan ay leeyihiin, waa loo soo laaban doonaa. Marka marna fadlan isdeji, fadlan, fadlan isdeji. Hogaami, marka waxaan rabnaa lakabka labaad ee dowladnimada ah inaa u gudubto oo ah lakabka dowladnimada ka hooseyso. Waxaan rabnaa marka ayada laftirkeeda, yani Soomaalida laftirkeeda, sidee federaalka laftirkiisu ma system oo 100% ambiguity a sheegaysa oo dee humaaga dastuurka ku jiro baa keenay in aan annaga assume garayno ama aan u malayn inaan federaal nahay, mase systemka ayaa already saas iska noqday oo dadku waxay noqdeen, maxaan ku dhahay, federaal iska noqdeen?
Federaalka waa reality u nimid waay. Dad badana waxay u maleeyaan federaalka inta Soomaali isku timid ay qaadatay. Su-aashaas waxaan rabaa si fiican inaan u caddeeyo. Federaalka waaqic dowladda Soomaaliya markii la dhisaayey federaalka waa jiraba. Dowlad goboleedkii ugu horeysa oo istaagtay waxaa la istaajiyey 1998kii, Puntland ahayd. Dowladda Soomaaliya goormaa la dhisay? 2000kii. Yaa horreeyey labadooda? Puntland aa horreysay. Marka federaalka reality u ahayba, waxaa loo aqbalaa waxay ahayd reality u ahaaba. Maxaa reality ka dhigaa marka? Annaga 90kii aan kala burburnay, soo maaha, oo la kala tegey. Dowladdeena unitary state dhexda laga xukumay ahayd, way kala daadatay. Dadkii ilaa 10 sano waa la sugay in la isku soo celiyo. Dib u heshiisiin Qaahira, dib u heshiisiin Etoobiya, dib u heshiisiin Kenya, dib u heshiisiin Jabuuti la qabtay, waa la isku soo celi waaye. Qabiiladii deegaanadooda aaga waa danaysteen, waxay dhaheen annaga maamulaan dhisanaynaa. Somaliland waxay tiri waa baxnay, waa ka baxnay Soomaaliya, soo maha? Okay, waxaa la yidhahdaa marka 1990gii we fall apart, waa kala tagnay. Hadda maxaa rabnaa? We want to come together, inaan isku imaanaan rabnaa. Federaal oo dhanba marka maxaa la yidhi? Waa labo. Philosophyga federaalka dhan oo ku dhisan yahay waa labo. Maxaa waaye? In dad la isugu keeno, nation that is coming together, qaran kala tegey oo isku imaanayo, federaala xal u ah. Muxuu kaloo federaalka xal u yahay? Qaran wada jooga oo kala tegi raba, qaran wada jooga oo kala tegi raba. Annaga haddii markii 90gii intaan burburin, inta dadka si political elite-ka ama siyaasadda hogaami ay fadhiisaan dhahaan, war intii la kala tegi lahay maxaa la rabaa? Wax kasta Muqdisho ku aruursan yihiin ay ahayd. Everything, wax kasta oo dowlad ku xiran Muqdisho yaaleen. Wax kasta, basaboorow, shahaadow, sharciyow, jaamacadow, telefishinow, raadiyow, joornaalow, wax walba oo dowlad la xiriira, public la xiriira, Xamara yaaleen. Guddoomiyaha degmada aan ka imid aniga, Buulo Burta, Xamara laga magacaabi jiray, gobolkana Xamara laga magacaabi jiray. Wax kasta Xamara ay ku xirnaayeen, soo maha? Hadday dadka madaxda fahmi lahayen, waana la haystaa, soo maha, xukunkii aan daadejina hadday dhahaan, marka aan qaybina awoodda. Marka maxaa la yidhaha federaalka? Waa labo: ama dal kala tagaa la isugu keenaa, ama dal kala tegi rabo kala socda yaa la iskula celiyaa. See la iskula celinaa? Awooddaa la dejinaa oo la qaybina tii dhexda taalle. Federaal marka waaba sidaasba. Marka annaga waa kala tagnaye, sida keliya isugu imaan karnaa waxay tahay inuu nidaamka noqdo nidaam federaal ah oo dowlad goboleedkana awood leedahay, dowladda dhexena ay awood leedahay. Aniga wadamada aan darsay federaal, aan darsay masterkaygii systemka, wadamada aan darsay Malaysia kamid ah. Malaysia way kala tageen, waa dal Muslim annagoo kaleeta dabcan, waa xataa waa Shaafici, laakiin waa dal ilbaxa oo dhaqaalihiisa hormara, dowladaha middle sizeka uu ku jira haddeertaan, kuwa advancega hore kuma jiro, kuwa dhexoo ku jira. Maxay federaalka soo ugu soo faa'iideen? Markay kala tageen, 13 suldaan noqdeen, haddana way isku imaadeen. Isu imaadkii hore dhowr iyo tobankii sano hore waxaa awood badnaa dowlad goboleedyada. Dhowr iyo tobankii sano dhexda ahaa dowladdii dhexaa Awooddeedii soo kabatay, maadaama iyada ay dhaqaalihii iyo maalgashigii iyo kaalmadii caalamiga ayada maamuleysay. Hadda waa la siman yahay, laakiin dowladda dhexaa xoog badan. Dowlad goboleedyadana baarlamaanadooda waxooda waa leeyihiin iyo first minister ay dhahaan ayaga. Madaxweyne dowlad goboleed ma dhahaan, first minister ay dhahaan, waa sida nidaamka Australia kale ay qaateen. Marka adduunka waa caadi. Dad badan Soomaaliya federaalka dalkaa lagu duminaa, cadowaa ka shaqeeya, cadowaa keenay, waxaas waxba kama jira. Federaalka waa reality ba, sidaa isugu imaan karnaaba saas ah. Laakiin muxuu u baahan yahay? In la negotiate gareeyo. Maxaa la negotiate gareynaya? Awoodaha, resourceka, khayraadka, dakhliga see loo qaybsanaya. Shaqadii la qaba lahaa ayaan la qabanaynin, systemkiyaa la eedaa. Marka systemka eed male ee waa in shaqadii laga qaba lahay la qabtaa muhiim ah. Waa mahadsan tahay.
Hogaami, aad aa u mahadsan tahay. Runtii dee dooda oo dastuurka iyo baarlamaanka aad iyo aad u dheer tahay. Waxaan rabnaa inaan inta kusoo gunaanadno qaybteedii koowaad. Qayb labaad waxaa jirto oo gebi ahaanteedaba loogu talagalay su-aalaha ay dadka weydiin doonaan. Runtii qofkii markaas ciil qabo warbaadaad inuu su-aal weydiiyo kaleeto iyo u furan tahay waa weydiin doonaa.
Mimbar.